Ugu horreyn waxaan salaamayaa hay-adda tacadiga xubnahooda ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha meesha yimid ee tacadiga daraaddii meesha u yimid ayaan salaamayaa. Salaan kadib, anigu xasuuqii mooyaha ayaan ka hadlayaa. Mooyahan ka socdaa, xasuuqii mooyaha ayaan ka hadlayaa. Mooyaha kolley guud ahaan waa la wada ogyahay, xasuuqii ka dhacay waa laga warhayaa inta badan. Ugu horreyn waxa weeye sababta waxa weeyaan beelsha aan jaar ahayn ayaan dhulka isku qabannay. Dhulkii kolkaan isku qabannay, wax badan hadday lagu wada hadlay, dhulkii dowlad iyo dibadba waxba way ku waayeen. Kadib wenjel baa naloo rogay. Waxa weeyaan wenjelkii baa lasoo gaarsiiyey dowladda dhexe, markaa ilaa dowladda deegaanka ma lasoo gaarsiiyey. Xilligaana waxa weeyaan Cabdullaahi Etoobiya hoggaan ku-xigeen ahaa oo dowladday nooga dhowaayeen. Waxa weeyaan ugu horeyn baa la dilay nin beertiisi qodan baa la dilay. Waxaa lagu dilay isagoo beertiisi qodan. Waxaa la yidhi waxaan dilay nin shifta ah. Labadii ninee dishayna waa lagu shilimaaday. Arrintii waxaa lasoo gaarsiiyey dowladda deegaanka. Shir baa lagu galay Sayid Maxamed, hoolka Sayid Maxamed Abdulle Xasan. Waxaa la ansixiyey reerku inuu shifta yahay oo 12 nin oo ONLF dhex fadhido oo sekada la siiyo oo meeshaa lagu masaarifo, oo liiskiina waxaa laga dhigay un raggii dhallinyarada ay firinfircoonaa ee beesha unbaa liiskiina laga dhigay. Kadib waxaa la sameeyey, waxaa jiray dee waxa weeyaan iyagaa dowladda hogaaminayey, waxa weeyaan dadaaqyadoodii yaa magarmari wax jira baa jira, waa la wada ogyahay. Ciidamada dee dalkeenna ma yaqaanaan xilliga ciidamadii laayay. Ciidamada waxay ahaayeen dowladda dhexey ahaayeen, laakiin dalka mayna aqoonin. Waxaa magarmari u ahaa beeshii aan iska soo horjeednay ee dhulka isku haysanay baa ee Cabdullahi Etoobiya ka dhashay. Maleeshiyadoodii baa u soo hormartay. Dadkiina ninkii la dilay buu halkaa isugu tegey oo waxa weye hawshiisii ninkii halkaa lagu dilay. Meeshii ciidankii baa dadkii oo shir ku jira lagu soo hogaamiyey. Meeshaas dadkii baa la qabtay, wixii qalabahay hayeen iyo kolkay ciidankii arkeen in Etoobiya yahay, waxa weeyaan qoryahoodii waxa weeyaan garabkay wada sudheen, mustawaqadahoodiina way la soo wada baxeeneen. Xildhibaanaha ku jiray, macalimiin baa ku jirtay, dad shaqaale dowladeeda baa ku jiray. Mustaqadoodii bay la soo baxeen, qoryihii baa laga qaaday, wixii agab ahaa mustawaqadii aqoonsigana waa laga ururiyey. Waxa weeyaan dadkii halkaas yaa lagu ururiyo, waxa weeyaan baas lagu xidhay. 34 nin baa halkaa ku dhimatay. 3 dharaarood iyo 3 habeen baanu meydkoodii loo gali la'aa oy gaadhka ka hayeen oo inaan aasna naloo diiday. 3 dharaarood iyo 2 habeen bay haysteen, sidii bay kaga dul dareereen. Waxaa ku soo horreeyey ugu horreyn maamulkii Dhagaxbuur yaa yimid. Degmada Dhagaxbuur maamulkii kolkaa joogay baa meeshii dad ugu soo horreeyey. Waxaa ka soo baxay nin raggii ku dul dhacay oo waxa weeyaan dadkii isku duldaaldaatay. Dadkani wuxuu u badnaa culimo iyo duqeyti iyo waxgarad unbay ahaayeen. Culimaa udiinkii meelay saa isugu duldaateen iyo Ilaaha qadarkiisan iyuu nin ku hoos dhacay, iyo iyaga hoosta ka maray. Marka ninkaasay kolkaa iyaguna ka qaadeen oo meeshaa kolkuu arkay inay dadkani dad Soomaaliya yihiin buu gacanta soo bixiyu yidhi wari qabta, waxaan ahay nin xabadi iguma dhicine. Ninkaas sidaas isagu ku soo baxay, dhibkaasina wuu gaadhay oo wuu ku waashay isaguna. Waxa weeyaan halkaasaa dadkaa lagu xasuuqay. Kadib waxa weya dadka kolkii xasuuqii ku dhacay, waxaan damacnay inaan dacwaan bilownay. Waxaa la yidhahdaa dawla hadday ku dishana lagama maarmaarin, inoo geeya unbaa la odhan. Dab hadduu ku gubana waxaan ku karsana keena unbaa la odhan. Hadday biyo kula tagaanna waxaad odhan biyo inoo soo dara, war dowladdii dhexe iyo la koran soconayna keena. Waxaa weeyaan dad odayaal iyo cuqaal baan soo kaxaynay, xafiis walba warqad baan u qoray, meel walba waan garaacnay. Kolkaan halkaa isla marayno yuu Cabdi Ilayna isna nala kacay. Xilligaa degmada Jigjiga kolkaa magaalada dhexdeeda ahayd lix degmayna ka koobnayd. Lixdii degmo ee degmada Jigjiga iyo shan Dhagaxbuurka ahaa, degmada Dhagaxbuurka kolkaa shan bay ahayd. Shantii degmada Dhagaxbuur baa la isugu keenay halkan. Bariga Etoobiya saraakiishii jir joogtay oo dhanna waa la keenay. Waxaa lagu ansixiyey dadkaas inuu shiftay yahay. Hal la ansixiyo, khasab baa lagaga ansixiyey 11kii degmo dadkii meesha yimid. Dadkii aan laynay annagii dacwadeedii baa lagu horjoogsanayaa inaan dadkaa loo dacwoon karin, inaan laga hadli karin. Marag bay lahaydoo dee degmooyinka 11kaa degmaaba joogay dadkaas inuu shifto ahaa horey oo ansixiyaa layidhi. Halkaasaa waxa weeyaan dadkii garaysaa yaa isagana shifto lagaga ansixiyey.
Waa lada ogyahay saddex abaalwaradeed buu dadkaasi ku jiraa. Dee weli macnaha dadkii agoontii iyo iyagii wax dadkaasi loo qabtay ma jirto. Meesha mooyaha oo hawdiska ah yay ku aasan yihiin. Waa saddex abaalwaradeeroo waaweyn yaa dadka lagu ururiyey. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda iyo dowladdaba, dadkii agoommaha ahaa meesha ay yaallaani waa miyi, waa macnaha dhuliska hawda, in sidii in wax loo qabto yaanu dowladdan dambe iyo hay-addaba waxaanu ka codsanaynaa dadkaa dhibaatadaasi gaadhay ee dadkoodii la xasuuqay ee dhibkaasi ku dhacay, weligoodii Allahood wax u tegey oo seetii yidhin xitaa ma jiro. Dadkaas wuxuu u baahan yahay in loo tago oo dhibaatadii laga bogsiiyo, oo dadkii gaargaar loo waraysto, oo dadkii xabaalihii la arko, oo dadkii waxa weeyaan xasuuqaasaa dhacay. Hay-adda iyo dowladdaba waxaanu ka cabsanaynaa in meeshii la tago